Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan maanta hambalyo waxaan uga dirayaa beelihii walaalaha ahaa, isku degaanka ahaa, muddada dheer kala xidhnaa ee Buuhoodle iyo Qorlugud soo samahayn. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya heshiiska nabadeed ee ay qaateen. Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay heshiiskaa ka dhigo ku taabagala oo aan soo noqon oo lagu baraaro oo mataqaanaaye salcale reerahaas iyo dadkaa wada yaalla ay siday ahaan jireen, wiil iyo abti iyo seedi ay soo ahaadaan siday ahaan jireen baan Ilaahay ka baryayaa. Waxaanaan uga digayaa xukuumadda Somaliland, anigu cid kale la hadli maaye, inay iyana ay hambalyeeyaan kana daayaan wax allaaliyo wixii dhaawac ku keeni kara heshiiska. Runtii waa wax runtii mataqaanaaye qarannimadeennana u wanaagsan. Waddadaas muddo dheer oo imika 20 sannadoodaba xidhnayd, hadday maanta furantay oo Ilaahay dee waxaan rajaynaynaa inay taa furitaanka ku waarto. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waana u ducaynayaa. Wasalaam.